الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa asilooyinka noo socday aan uga hadlayna sakaatulfitriga, qeybta labaad ama darsiga labaad. Waxaan maraynaa su-aasha lixaad oo ah: ilmaha caloosha ku jira oo aan weli dhalanin sakaatulfitri ma laga rabaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay lagama rabo, maadaama ilmahaasi weli caloosha ay ku jiraan oo aynu banaanka u soo bixin, sakaatulfitri lagama rabo. Qowlkaasina waa qowlka ay qabaan afarta madhabood: Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabisha. In badan culimadana sidaasay yidhaahdeen, bal Imaamu Nawawi iyo Ibnulmundir waxaa laga soo guuriyey inay yidhaahdeen waa ijmaac, macnaha culimada dhexdooda khilaafka ma taagna arrintaas, lianna nabiga calayhi salaatu wassalaam, sida Cabdullaahi bni Cumar laga wariyay xadiidka muttafaqa ah, wuxuu fardi yeelay zakaat alfitri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu fardi yeelay zakaat alfitr saac oo timir ah ama saac oo shaciir ah, waxaana laga bixinaya oo laga rabaa cala alxuri waalcabd, addoonka iyo qofka xurka ah, waaldakari waalunthaa, lab iyo dhidig, waalsagiiri waalkabiir, iyo caruurta yar iyo kuwa weyn. Idan alsagiir waa ilmaha yar, meesha waxaa ku cad waa ilmaha dhashay, laakiin ilmo caloosha ku jiro kuma cadda xadiidka, waana xadiid muttafaq ah. Lidaalika ayay jumhuurku waxay isku raaceen ilmaha caloosha hooyada ku jira sakaatulfitri lagama rabo. Laakiin waxaa jira athar laga soo guuriyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu ka bixin jiray xataa can ilxamli fii batni ummihi, ilmaha caloosha hooyada ku jira xitaa inuu ka bixin jiray Cuthmaan. Atharkaasi waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba, Imaamu Axmed, wakadalika Sheekh Albani kitaabkiisa Irwaa ulghaliil ayuu ku soo saaray. Laakiin atharkaasi waa athar munqatic ah, macnaha ruwaadda warinaya waa wada saxiix, laakiin waa munqatic bayna Cuthmaan wa bayna Qataada ama Xumayd ayuu inqitaaca ku jiraa. Ibnu Abi Shayba wuxuu kaloo soo saaray Abu Qilaaba inuu yiri waxay ahaayeen saxaabada macnaha qaarkood waxay ka bixin jireen sakaatulfitriga can ilxabli, macnaha ilmaha caloosha ku jira. Lidaalika culimada qaar waxay yidhaahdeen haddii qofka uu ka bixiyo ilmaha caloosha ku jiro wax ba'si ma laha, laakiin waajib kuma aha ilmahaasi in sakaatulfitri laga bixiyo. Su-aasha toddobaad: ma bannaan tahay qofka inuu sakaatulfitri uu ka bixiyo dad aan waajib ku ahayn inuu sakaatulfitri uu ka bixiyo? Micnaha qofka waxaa waajib ku ah, sidaan soo qaadanay, caruurtiisii iyo dadku waajib Ilaahay uga dhigay inuu quudiyo, dadkaasi in laga rabo sakaatulfitri inuu ka bixiyo. Qofka aan waajibka ku ahayn ma ka bixinaya sakaatulfitri oo ma ka bixin karaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay haddii qofka isaga uu ka bixiyo oo macnaha tabaruc ahaan uga bixiyo qof aan waajib ku ahayn inuu sakaatulfitri ka bixiyo, way u ansaxaysaa. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen waxaa shardi u ah qofka uu ka bixinayo sakaatulfitriga inuu u sheego. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu yidhi.
Qofka aan waajibka ku ahayn inuu zakaatulfitri qof kale ka bixiyo, haddii uu ka bixiyo way ansaxaysaa, laakiin waxaa laabudda ah buu yiri min idnihi, inuu idinka qaato, lianna qofkaasi lagama rabo inuu qofkan zaka ka bixiyo. Tusaale, qofka gurigiisii waxaa ku nool ilma adeeradiisii ama ilmo uu adeer u yahay, ilmahaasi inuu mas-uuliyadooda qaado waajibkuma aha, ixsaan bay gurigiisa ku joogaan. Zakaatulfitriga lagama rabo inuu ka bixiyo, oo macnaha waajibkuma aha. Haddii isaga uu niyeysto uu ka bixiyo way ansaxaysaa, laakiin wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay zakaatulfitrigiina anigaa bixiyey, lianna sidaan soo qaadanay qof walba isagaa laga rabaa zakaatulfitriga inuu iska bixiyo. Laakiin qofka dadka waajibka ku ah inuu quudiyo, dadkaas zakaatulfitriga uu ka bixinaya, sida caruurtiisoo kale. Waxay culammadu yidhaahdeen labada waalid haddii ay qofka ku nool yihiin kanafkiisii, gurigiisa ay ku nool yihiin oo isaga biilaayo, isagaa ka bixinayo. Haddii ay xoola haystaanna iyagaa iska bixinayo. Almuhiim, qofka zakaatulfitriga wuu ka bixin karaa qof kale haddii uu u sheego, idin uu ka qaato. Waxaa meeshaas soo galay mas'ale ah, ninka haddii xaaskiisa uu furo oo caruurta ay hayso, caruurtiisii, caruurtaasi biilkooda isagaa laga rabaa, zakaatulfitrigana isagaa laga rabaa inuu bixiyo. Laakiin haddii hooyada ay ka bixiso caruurtaasi, ma u ansaxaya? Nacam, wuu u ansaxayaa, hooyada way ka bixin kartaa, maadaama caruurta iyada ay la nool yihiin way ka bixin kartaa. Laakiin waa inay isaga u sheegto, ay tiraahdo caruurta anigaa zakaatulfitriga ka bixiyey. Haddii aan wax xiriir ka dhaxayninna ay ka bixiso caruurta, wax ba'si ma laha. Sidoo kale haddii ninka uu ka bixiyo xaas uu qabay uu furay iyo caruurta ay u haysay intaba, haddii isaga uu bixiyo way u ansaxaysaa, laakiin waa inuu iyadana u sheegaa, uu yidhaahdo zakaatulfitrigaaga anigaa bixiyey. Almuhiim, qofka haddii uu ku tabarucayo qof kale zakaatulfitri uu ka bixinayo, way u ansaxaysaa, wuu ka bixin karaa, laakiin waa inuu la socodsiiyo, u sheego. Su-aasha sideedaad, zakaatulfitri ma laga rabaa qof aanan soomin bisha Ramadaan, sawaa qofkaasi ha ahaado qof musaafir ah ama qof xanuunsan oo laga rabo inay gadaal ka gudaan? Sidoo kale qof waayeel ah oo fidyo bixiyey oo aanan soomin bisha Ramadaan, haddana gadaal aanan ka gudi karin, qofkaasoo kale zakaatulfitri ma laga rabaa, ma laga bixinayaa? Waxaa soo galaya qof aanan soomin bisha Ramadaan oo ogaal uga tagay ama tasahul uga tagay, qofkaas isagana zakaatulfitri ma laga rabaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay jumhuurka waxay isku raaceen oo ay ka mid yihiin afarta madhabood iyo keyrkoodaba, waxay yidhaahdeen zakaatulfitriga qof walba oo muslim ah ayaa laga rabaa, qofkaasi ama ha soomo ama yuuna soomin. Mas'aladaasina culimmada intooda badan way isku raaceen, lianna nebiga calayhi salaatu wassalaam, sidaan soo qaadanay xadiidka muttafaqa ah Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo Cabdullaahi ibni Cumar uu warinayo, rasuulku wuxuu fardi yeelay buu yidhi zakaata alfitri saaca min tamrin aw saaca min shaciir cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa. Addoonka, qofka addoonka ah iyo qofka xurka ah, aldakar waalunthaa, lab iyo dhidig, waalsagiiri waalkabiir, kan yar iyo kan weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Waxaa macruuf ah ilmaha yar lagama rabo soon, ma soomayaan. Idan ilmahaasi aanan soomin oo sagiirka ah, zakaatulfitri soo lagama rabo, rasuulkuu ku fardi yeelay.
Meesha waxaa laga qaadanayaa qasab ma aha qofka inuu soomo. Ilmahaas yar aana soomin zakaatulfitri waa laga rabaa. Qofka majnuunka ah oo waalan oo soonka aan laga rabin zakaatulfitri waa laga rabaa. Kii waayeelka aana soomin oo fidyo bixinayo waa laga rabaa. Sidoo kale kan musaafirka ah ama kan xanuunsan oo gadaal ka gudayo waa laga rabaa zakaatulfitriga. Haweeneyda nifaas ku dhacay ama midda dhiigga xaydka ku dhacay waa laga rabaa zakaatulfitriga. Macnaha xitaa qofka soonka camdi iyo ogaal uga tagay culimmada waxay yidhaahdeen waa laga rabaa, lianna zakaatulfitriga qof walboo muslim ah ayaa lagu fardi yeelay, yar iyo weynba, mana lagu shardin qofkaasi inuu soomo iyo inuusan soomin. Amaa waxaa jira qool ay Saciid ibnulmusayib iyo Xasanulbasri ay yidhaahdeen oo ah zakaatulfitriga waxaa laga rabaa qofka soomay keliya, iyagoo usoo daliisanaya xadiidka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu nebiga yiri calayhi, wuxuu yiri Cabdullaahi ibnu Cabbaas, rasuulku wuxuu fardi yeelay zakaat alfitri tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath. Waxaa la yiri waa tuhratan lisaa'im, qofka sooman ayuu zakaatulfitriga tahiraysaa. Marka maadaama qofka sooman la yiri tuhratan lisaa'imi, qofka soomana laga rabaa inuu bixiyo. Qowlkaasi waa qowl oo shaad ah oo qowlka culimada jumhuurka o dhan khilaafsan. Micnaha xadiidkana ma aha laguma shardinin qofka inuu soomo, inamaa waxaa ku sugan xadiidka faa'iidada laga helayo zakaatulfitriga. Qofka sooman zakaatulfitriga waxay u tahay tuhra. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud iyo cuntay u tahay. Waa xikmadda ku jirta. Xikmaddaasi ma aha inay shardi u tahay zakaatulfitriga bixinteeda oo macnaha qofka inuu soomo. Ilmaha yarba zakaatulfitriga waa laga rabaa. Iyaga zakaatulfitriga laga bixinayo tucma lilmasaakiin ayay u noqonaysaa, laakiin kii soo soomay isaga waxay ka tahiraysaa allaqwa warafath. Almuhiim, qofka aana soomin bisha Ramadaan zakaatulfitriga waa laga rabaa maadaama uu muslim yahay. Haddii ogaal soonka uga tagay qofkaas wuu dambaabayaa. Masaladiisii horay ayaan Ramadaanka kusoo qaadanay. Laakiin zakaatulfitriga waa cibaado khaas ah oo qofka laga rabo inuu bixiyo. Su-aasha sagaalaad, qof deyn lagu leeyahay zakaatulfitri ma laga rabaa inuu bixiyo? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay nacam. Qofka haddii deyn lagu leeyahay, deyntaasi lagu leeyahayna waqti laga sugayo, zakaatulfitriga wuu bixinayaa, maadaama uu haysto maalintaasi ciidda wuxuu quuto isaga ee ciyaalkiisii wax ka badan u haysto, zakaatulfitri waa laga rabaa. Waana masaladaasi waxaa isku itifaaqay afarta madhabood, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabisha waa isku itifaaqeen, khilaafka ma taagna. Idan qof deen lagu leeyahay zakaatulfitri wuu bixinayaa. Su-aasha tobanaad, imisaa la bixinayaa zakaatulfitriga? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay waxaa la bixinayaa saac oo cunto ah. Saac waxaa la yidhaahdaa 4 mud, waa 4 sacab ayaa la yidhaahdaa. Saacaasi ayaa la bixinaya, qof walbo ayaa laga bixinaya. Waa qowlka jumhuurka ay yidhaahdeen, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabisha way isku raaceen. In badan oo culimada ka midna sidaasay yidhaahdeen, lianna axaadiistoo dhan waxay tilmaamayaan in la bixinayo saac oo cunto ah. Cabdullaahi bni Cumar xadiidka laga wariyey ee Bukhaari Muslim ay soo saareen wuxuu yidhi: farada rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, rasuulka wuxuu fardi yeelay calayhi salaatu wassalaam zakaata alfitri. Zakaat alfitriga ayuu fardi yeelay oo waajibiyey saacan min tamrin, hal saac oo timir ah. Saaca waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Aw saacan min shaciirin, ama hal saac oo shaciir ah. Abu Saciidin Alkhudrina waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa nuctiiha fi zamaani nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waqtiga rasuulka waxaan bixin jirnay sakaatalfitriga saacan min tacaamin, hal saac oo cunto ah. Macnaha tacaam waa cunto. Wuxuu yidhi marka aw saaca min tamrin, ama hal saac oo timir ah, aw saaca min shaciirin, ama hal saac oo shaciir ah, aw saacan min zabiibin, hal saac oo zabiib ah ayaan bixin jirnay. Macnaha asnaaftaasi oo cuntada ah, timir iyo shaciir iyo zabiib ayaan bixin jirnay buu yidhi. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, markii Mucaawiya uu yimid, wa jaa'at asamraa'u, oo qamadiga oo samraaga ah ay yimaadeen, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: araa mudda min haada yacdilu muddayn, halka mud oo samraaga ah qamadiga noocaas ah wuxuu u dhigmayaa aan arkaa buu yidhi Mucaawiya laba mud. Macnaha waa nooc jawdadiisa aada u sareeya. Marka wuxuu yidhi halka mud oo samraaga ah wuxuu noqonayaa laba mud. Macnaha nisfa saac haddii qofka uu bixiyo qamadiga samraaga ah, sakaatulfitrigiisa waa saxiix. Sidaasuu Mucaawiya uu yiri. Abu Saciid wuxuu yidhi: falaa azaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhrijuhu, sidaan waqtigii rasuulka u bixin jiray aniga kama zuulayo, sawaa'an ha noqdeen samraa ama keyra daalika, saac ayaan bixinayaa buu yidhi. Xadiidkana waa xadiid muttafaq ah oo Bukhaari Muslim ay soo saareen. Idan zakaatulfitriga imisaa la bixinayaa? Waa hal saac. Saaca maxaa la yidhaahdaa? Saaca waa beeg la yaqaano. Beeggaasi waa afarta sacab ayaa waxaa la yidhahdaa hal saac, laakiin imise u dhigmaa saacaasi? Waxay culammada yidhaahdeen waxaa la qaadanayaa saaca ahlmadiina, reer Madiina, Madiinat Almunawara, saacoodii ayaa wax lagu beegayaa, lianna rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: almikyaalu mikyaalu ahli lmadiina, beegga waxaa lagu beegayaa waa beegga reer Madiina, waalwasnu wasnu ahli Maka, miisaanka marka la yidhaahdana reer Maka miisaankooda ayaa wax lagu miisaamayaa sharci ahaan. Wixii miisaan kusoo arooro reer Maka miisaankooda la qaadanaya, wixii beeg kusoo aroorana waxaa la qaadanaya reer Madiina. Xadiidkaas Cabdullahi bni Cumar ayaa wariyey, waxaa soo saaray Imaam Abu Daa'uud, Imaamu Nasaa'i, Ibnu Xasmi iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Muqbil way saxiixiyeen. Idan saaca reer Madiina ayaa lagu beegayaa, saaca reer Madiina ayaa zakaatulfitriga lagu bixinayaa. Saaca reer Madiina meequu u dhigmaa? Saaca reer Madiina macnaha weelka wax lagu beegayo oo badarka ama raashinka lagu beegayo waa inuu ahaado weel qaadaya 3 litir iyo 280 mililitr. Macnaha weel 3 litir iyo 300 mililitr, weel biyo ama waxyaabo saa'il ah qaadaya ayaa lagu beegayaa raashinka qofka uu rabo inuu zakaatulfitriga ku bixiyo. Miisaan ahaanna laguma qiyaasi karo, lianna rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wassalaam zakaatulfitriga in la bixinayo timir iyo shaciir iyo zabiib isku culays ma ahan. Waxaa laga yaabaa halka saac timir inuu ka culus yahay halka saac oo shaciir ah. Marka miisaan haddii la yiraahdo 3 kiilo timiraa la bixinaya ama 3 kiilo oo qamadiya la bixinaya, beega kuma saxiix kuma noqonayo, inamaa beegaasi ayaa la fiirinayaa inta uu noqonayo. Macnaha weel 3 litir iyo 280 mililiter oo biyo ah qaadaya ayaa timirta lagu beegayaa, qamadigana lagu beegayaa. Haddii bariis qofka uu bixinayo, bariiska uu ku beegayaa. Ama waxyaabaha xubuubka ah sida qamadiga iyo masagada iyo bariiska la bixinayo, waxay culammadu ku qiyaaseen, waxay yidhaahdeen miisaankooda wuxuu noqonayaa ilaa iyo 3 kiilo oo wax yar dhiman. Ilaa iyo 3 kiilo ayuu qofka bixin karaa waxyaabaha xubuubka ah. Waxaana la bixinayaa dadka beledkaasi ku nool quudka ay u badan yihiin. Haddii ay galley isticmaalaan, galleygaa la bixinaya. Haddii masagada ay u badan yihiin, masagada la bixinaya. Haddii qamadiga ay u badan yihiin, qamadiga la bixinaya. Haddii bariis ay u badan yihiin, bariiska la bixinaya. Waa qowlka ay culammada yidhaahdeen. Quudka beledkaasi dadka jooga cuntada ay u badan yihiin ayaa la bixinaya. Laakiin waxaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen culimmada in la bixiyo cuntada uu rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, oo ah saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin, wa fii riwaaya aw saacan min aqtin. Waa caanaha fadhiya, caano waa la bixin karaa. Bur ma la bixin karaa? Culammadu waxay yidhaahdeen qamadigaa la bixinayaa, lianna burka waa qamadiga oo la shiiday. Saac haddii la yidhaahdo markaa qofka miskiinka ah waxbaa ka maqnaanayo. Laakiin qowlka saxiixa waxa weeye haddii burka dadka ay u badan yihiin isticmaalka isticmaalaan waa la bixin karaa. Almuhiim quudka markaasi magaalada dadka jooga ay u badan yihiin ayaa la bixinayaa hal saac. Saacana sidaan soo sheegnay weel oo intaasaa lagu beegaya, lagu qiyaasaya 3 litir iyo taqriiban 300 mililiter weel biyo qaadaya ayaa lagu beegayaa. Intii markaa ay noqdaan ayaa qofkii laga bixinaya halkaas saac. Halkaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.